Heblaay sharaftay lahayn, hug iyo dhaqankay lahayn, haybadiiyo quruxday lahayn, maxaad uga hijrooteen? Soo hooyo tacabkeed iyo aabbahiilkeed iyo aabbahiilkii kumaynu gaadhin heerka.
Walaal, waa dambaysaa. Dunidani sidii hore way ka daaran tahayoo caalamkaan la duulnaa, hadba dooqa soo baxa ayaan dooranaaye, damacaagu waa maxay?
Markaad xijaabkii diideen, masarkiina ka dudeen, diracyada khafiifka iyo cari daawo xidhateen, laamiyada dushoodana sidii duul la wada falay aad wada dawaafteen, naasow damiirlaay, daanyeerka hawdka iyo dacwiga iyo bisadu kuma darajo dhaamaan.
Ilaan doqon baa u daran daraad laga keenay hawdo darooriyo meel ka timi. Dulmanay inaadeer, casri weeye dunidiyo dhulkaa laga duulayaa, daruuraa lagu socdaa, dadyawgaa horumariyo Yurub baa lagu socdaaye, yaan damiirku kaa dhimane, dadkaaguun meel ka raac.
Naaheedhe heedhe, qiimihii sharaftay lahayn waad khasaariseenoo xijaabkoo la qaatana diinteeda quman baa ay faraysa qoraxay qiyaamaha dambeeyaan qalbilaay u daysan.
Naa heedhe heedhe, xijaabka daaqada ka tuur, maryaha dirac gaaban xidho, haddii kala dulmaneey dameerara sideedii dushaa heeryada ku sido.
Ma ogsoon tahay doqon yahay, dulinimo shisheeyo ducafnimada gaaladu niyadeena daashatay? Aduunbaad daciifnimo laguu daaray diishkee. Dunta aan ka dhalaniyo Soomaali degelkeed waa daroorka hawd iyo deegaanka rabasee, doonyadooda fooftay dejiyaan bannaanka. Deeqaa inaadeer aanu kuu ducaynay, diracaaga baac iyo daladaada naga xidho.
Aniguna dadaalkay saaxiib ideeqdaay, taladaada dacalkiyo darafyadan ku xidhaya, wax dembiiga ahaabaad ii daantamaante, kashaydaan ku duubo hadal damacsanaantiyo deganidaad waxii tiri dar allaan u qaatee, doontii xumaantaan maantaba ka degayaa. Adna ruuxi doontaay tii dantayda keentaay, daa'imkeenku dhowriyo adduunyada wax diifiyo lagaa qari darxumo badan.